War degdega, saaxiibayaal, halkan waa Hoyga Wararka. Dagaal culus ayaa ka soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ku darsa xisaabta, dadkii ayaaba ku kacay Aadan Madoobe oo waxa ay dalbanayaan in Laftagareen dib u soo laabto oo xukunkiisii ay hadda dib u tabayaan. Daawo muuqaaladan. Dadkii ayaaba boorkii Aadan Madoobe uu ku sawirnaa inta soo qaatay gubaya oo ku istaagay. Sida Xasan Sheekh looga nacay Muqdisho oo kale ayaa Aadanna looga nacay guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Daawo muuqaalkan, waa shacab banaanbaxaya oo caraysan, islamarkaasina ku dhawaaqay erayo ka dhana Aadan Madoobe.
Aadan Madoobow, taasaa kuu dambaysa, taas ma rabno Koonfur Galbeed.
Waxaan ka banaanbaxaynaa madaxweynaha gacan kurimiska ah ee Sheekh Aadan Madoobe la yidhaahdo. Sheekh Aadan Madoobe dooni mayno annaga.
Barnaamijkan ayaa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Tani waxay ka dhigan tahay ciidankii Laftagareen in ay garab heleen oo ay hadda hiilo ka helayaan dhinaca dadka shacabka ah. Waxaa dhanka kale soo qaadan doonaa oo barnaamijkan, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa goorta la filayo natiijada in laga soo saaro ceelka shidaal ee Curad One, kaasi oo markab shidaal oo uu leeyahay Turkiga u dhaqaaqay dhowaan, markabka lagu magacaabo Kakri Bay. Soo dhawo muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa muuqaaladii aad soo daawateen. Waa shacab cariisan oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ah, kuwaasi oo sheegaya in aysan ku qanacsanayn habmaamulka madaxweynaha cusub ee loo geeyey hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waxa ay ka tabanayaan cadaalad darro. Waxay sheegayaan dhinaca kale dagaalo qabiil in ay ka dhacayaan deegaanadii Koonfur Galbeed, si gaar ah gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaasina uu u itaal-la'yahay madaxweynaha maamulkaasi loo magacaabay ama la doortay, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Dadka shacabka ah ayaa si cad u sheegaya in Aadan iyo sidoo kale Laftagareen marka la isbarbar dhigo, Laftagareen uu u wanaagsan yahay, islamarkaasina ay raboon lahaayeenba inuu isaga dib ugu soo laabto xukunka ama talada maamulkaasi. Tani ayaa ka dhigan ciidanka Laftagareen ee jooga duleedka magaalada Baydhaba iyo Laftagareen qudhiisaba in taageero shacab ay helayaan, taasi oo siin karta energy iyo tamar ay kusii dhaqaaqaan, islamarkaasina kusii dhiirigeliso howlgalka dib u xoreynta ah oo ay ku jiraan. Kacdoon weyn ayaa marka ka curtay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markii shacabka ay kugu kacaan oo ay dhibsadaan xukunkaagana, waa ay adag tahay inaa xafiiska aad joogto. Dabcan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan ka qayb galay caleemasaarka Aadan Madoobe oo lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegay in geeska gees deegaanada Koonfur Galbeed, kasoo bilaab Ceel Barde ilaa iyo Baraawe, looga dabaaldegay guushii Aadan Madoobe uu ka soo hoyey doorashadii uu galay. Waxa uu si guud u caddeynayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkiisa laga dhadhansanayay ama fasiraadda hadalkiisa ku dhex jirtay ahayd uun in dadka shacabka ah si midaysan ay u soo dhoweeyeen Aadan Madoobe oo ay ku farxeen inuu madaxweyne ama hogaamiye uu u noqdo. Hadalkaas ayaa meesha waxaa ka bixinaya kacdoonkan hadda curtay, islamarkaasina dadka shacabka ah ay dhigayaan oo ay ku leeyihiin: "Kuma rabna Aadanow ee iska bax." Weliba madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya laad iyo darbo ayaan kaaga saarayna, ay leeyihiin, haddii madaxaaga uu soo laaban waayo oo dabcan wax aad maqli weyso. Dadkan shacabka ah badanaa waxa ay joogaan hadda muuqaalada aa aragteen laga soo duubay Baydhabo gudaheeda iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose, weliba Afgooye ilaa iyo Marka. Waxaana la socotaa halkaas inay isku hayaan beelaha Biyamaal iyo sidoo kale Hiraab. Hiraabna waa Habar Gidir iyo dabcan beelahan kale la isku geey. Waxaana la sheegayaa in dagaal uu dhex mari karo haddii hadda aan lagu bixin oo xaaladooda ay tahay mid allow sahal ah. Si guud marka dagaalka ka soconaya magaalada Baydhabo ee u dhexeeya labada garab ee halkaasi isku haya marka laga soo tago, dadkii shacabka ahaa ayaa had Aadan Madoobe buuq ku furaya oo maalin kasta waxay yidhaahdeen: "Sidan ayaa dibadbax u dhigi doonaa haddii Aadan uu dhegaha ka furaysto baaqyadeenna iyo sidoo kale talooyinka iyo fariimaha aanu u direyno." Wax walba oo kusoo kordha arrintan isha ayaynu ku hayn doonaa, saaxiibayaal. Sidee ayaase u aragtaa kacdoonka shacab ee hadda ka dhanka ah Aadan Madoobe ee ka socda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Dhanka kale, Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in natiijooyinka ugu horeeya ee sahminta ceelka shidaal ee Curad One la filayo in la helo dhammaadka sanadkan, iyadoo shirkadda shidaalka qaranka ee Turkiga ee ay sii wado qodista ceelkan. Ceelka Curad One oo ku yaala qiyaastii 372 kilomitir waqooyi bari kaga beegan Muqdisho ayaa noqday ceelkii ugu horeeyey ee si rasmi ah looga qodo badda Soomaaliya. Mashruucan ayaa loo arkaa tallaabo taariikhi ah oo Soomaaliya u qaaday dhinaca sahminta iyo sidoo kale baarista kheyraadka shidaalka ee ku jira baddeeda. Qodista ceelkan ayaa uun timid kadib markii lasoo gabagabeeyey sahmin dhulgariir oo casri ah oo laga sameeyey saddex baloog oo badeed. Xogtan laga helay sahmintaas ayaa lagu ogaaday meelo loo arkay inay leeyihiin fursado wanaagsan oo shidaal iyo gaas laga heli karo, taasoo sababtay in la guda galo qodista Curad One oo ah ceelka shidaal ee ugu horeeya ee Soomaaliya ay kala soo baxayso shidaalkeeda. Sida qorshuhu yahay, ceelkan ayaa la filayaa in uu gaaro qoto dhan ku dhowaad 7500 oo mitir, halka qodistiisuna ay qaadan karto ilaa 288 maalmood. Taasi ayaa ka dhigaysa mid ka mid a ceelasha shidaal ee badda ugu qotada dheer ee haatan laga qodayo caalamka, iyadoo howlgalkanna u baahan yahay farsamooyin casri ah iyo qalab heer sare ah oo dowladda Turkiga ay ka caawinayso Soomaaliya. Wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya Daahir Shire Maxamed ayaa sheegay in howlaha qodista ay si habsami leh u socdaan, islamarkaasina la dhammaystiray falaqaynta xogihii hore ee sahminta. Wuxuu xusay in hadda diiradda la saarayo baaritaanka iyo qiimeynta ceelka Curad One si loo ogaado nuuca iyo baaxadda kheyraadka ku jira. Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay in dowladda ay rajeynayso in natiijooyinka ugu horeeya ee qodista la helo dhammaadka sanadkan, inkastoo uu carabka ku adkeeyey in geedi socodka qiimeynta ceelka uu u baahan yahay baaritaano farsamo oo dhammaystiran ka hor inta aan la soo saarin gunaanad rasmi ah. Sidee ayaa u aragtaa marka daawadee? Nala wadaag aragtidaada muuqaalka laagaray, sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Waxaa u jooga oo fidnadaas hurinayo taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdalla Cabdalla. Aad fidnadan marka hore bilaabay, asaana huriyey. Dowladda federaalka waa la wadaagnay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waa la wadaagnay labadaba. Cabdalla Cabdalla wuxuu, maxaan ku yidhaahdaa, ka haystaa fariimo, wuxuu ka haystaa, sidaa wada ogtihiin, waddankan waxaa qasay dowladda shisheeye qaar ka mid ah, laakiin dowladda Soomaaliya markay ogaatay, maxaan ku yidhaahdaa, waxay ka qaaday wixii ayaga ka quseeyey. Suudaan sidoo kale waxaa ka dhacay, sidaa ogtihiin, waxaa laga abuuray qolo yidhahda Dacmu Sariic oo dowladda Suudaan lagu burburinayay. Cabdalla Cabdalla maanta wuxuu rabaa inuu gobolka Shabeellaha Hoose ka abuuro ciidan sida Suudaan oo kale lagu burburiyo, inuu ka abuuro oo ay hogaaminayaan dowladda shisheeye. Maro inaa magaceeda sheega, Soomaaliya waa fahmi karaan. Generaalka Cabdalla Cabdalla marka dhowr maraa la hadalnay, waa la kulannay, wuu naga diiday. Marka madaxda federaalkana waa la wadaagnay, madaxda dowlad goboleedka waa la wadaagnay. Waxaan kaloo ognahay in dhaqaalo badan oo dowlad shisheeye ay soo dhiibtay maanta magaalada marka ciidamo lagu abaabulayo, lagu dhisaayo, oo la rabo in lagu carqaladeeyo horumarka laga sameeyo gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan shidaalka dowlad walaalahana ee Turkiya ay qodayso in lagu carqaladeeyo. Amniga Xamar ka jira wuxuu ka yimaaday markii ugu hore Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose amniga laga sugay, in Shabeellaha Hoose amni darre laga sameeyo si Xamar amni darre ay u noqoto. Waxaasoo dhan waxaa ka shaqaynayo nimanka idin sheegay magacyadooda, waxaana hoggaanka u ahaaya taliya Cabdalla Cabdalla, waxaana uu u dhiibtay arrintan nin la yihahdo Cumari Cali. Marka dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka waxaan ka codsanaynaa, annagoo la jirayno, tegayna magaaladii marka, inaan nimankaas soo qabanno, sharcigana horkeenno. Macnaheedu waxaan ka wadaa, haddii qofka dhibaatada sameynayo la qabto, bulshada way badbaadi. In nimankaas lasoo qabto, dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaan ka codsanaynaa in, maxaan ku ihahdaa, maalmaha soo socdo nimankaas aan soo qabanno, annagoo ka soo jeedna gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan reerka meesha ka soo jeedanahay. Waxaan diyaar u nahay, anoo guddoomiye ku-xigeenka ah, inaan ciidamada amniga horkaco oo aan nimankaas aan soo qabanno. Magaalada marka waa dhul taariikh qoto dheer leh, dhaqamo hodan ah iyo bulsho isku dhafan oo mudan in la dhooro xuquuqdooda iyo midnimadooda. Waxaan si cad u diidannahay Isku day kasta oo lagu kala qaybinayo bulshada laguna abuurayo maamul aan sharciyad ka haysan shacabka deegaanka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Sheegashada Koonfur Bari waa mid aan waafaqsaneyn dastuurka iyo nidaamka federaalka ee Soomaaliya, waxayna khatar ku tahay nabadda, wadajirka iyo horumarka shacabka. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo hay-adahooda amniga inay si deg deg ah uga hortagaan una soo qabtaan iskuday kasta oo lagu carqaladeynayo midnimada iyo nabadda magaalada Marka. Waxaan ku boorinaynaa shacabka gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan shacabka degmada Marka iyo bulshada la dhaqan ee caalamka ah, ciidamada oo ka jooga, maxaan ku ihahdaa, nabad ilaalinta iyo hay-adaha kale ee bini'aadanimada u jooga. Waxaan ku boorinaynaa inay garab istaag u sameeyaan dadka deegaanka Marka si loo ilaaliyo xuquuqdooda iyo nabadgelyadooda iyo horumarkooda. Markaan dhahayo maamulka Koonfur Galbeed meesha ka jiro, waxaa hogaamiye ka ah Shabeellaha Hoose hogaamiyaha dhowaan la doortay ee hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, hogaamiye ka ah saddexda gobol, Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Shabeellaha Hoosena waxay ka mid tahay Koonfur Galbeed. Annaga waxaa ugu dambeynaa hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Cidda kale oo sheegatay madaxweyne meesha ka sheegatana waxaan leenahay dhowr mar waa kula hadlay, laakiin wixii ka dambeeya sharcigan ku horgeyn doonaa. Sidoo kale dalka Soomaaliyeed gaar ahaan iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose iyo degmada Marka waxaa ka jira xaaladaas hadda aan kor ku sheegay, amni darro. Sidoo kale dhibaatooyin badan oo arrimaha bini'aadanimadana way ka jiraan. Hay-adahan waxaan ka codsanaynaa inay gaarsiiyaan arrimaha bini'aadanimada. Sidoo kale shacabka degmada Marka waxay si joogto ah loo dhibaateynayaa. Waxaa amni xumadaasna ka wada waa dad dano gaara leh. Haddaa idiin sheego magacyada dadka ku lugta leh falal dembiyeedkan magaalada Marka ka socda.
Cabdale Cabdale hadduu dhibaata rabo, deegaankiisa ha geysta. Macnaha annaga deegaankeenna qadsareec kuma sameynaayo, dadkeennana ma dhibaataynayo, dagaalna uma abuurayo. Macnaha hadduu mashruuc ku qaadanayo, dadkiisa ha ku qaato. Annaga Koonfur Galbeeday ka tirsan tahay gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka shacabka joogo dad nabadeed waaye, biimaal dad dhibaato badan ma ahan. Dadkaas dagaal iyo wixii ku macnaa ii sheeg dhibaato intii ku filneed waa soo mareen. Dadkeena in la dhibaateey ma ogolaaneyno. 10 qoran dadka laguma haysan karo. Cabdale Cabdale 10 qar hadduu marka geeyo in uu u maleeya inuu dadku haysan karo, dad laguma haysan karo. Annaga waxaa diyaar u nahay mowqifkeena inaan caddeysano. Waxaa diyaar u nahay inaan horkacno ciidamada ammaanka, nimankaas inaan soo qabano. Waxaa rabaa Cumarihii iyo Gacal iyo Cabdullaahi Wacees iyo inaan la hadlo. Yurubay ka wada imaadeen, ilmihiina Yurubay joogaan. Macnaha hal cunug ma idin joogo magaalada Marka. Dadka markii aad dagaal ku abuureysaan, ilmihiina keena horta. Qof laga ogolaanayo male. Shacabka magaalada Marka dad nabadeed waaye, dad degan waaye, dad barbaleem qabo ma ahan, dad dowladnimada jecel waaye. Nimankan ilmahood Yurub intay geysteen dhibaato macnaa ii sheeg magaalada ku abuuraya. Adeer, dadka annagaa matelna. Macnaa hebel maraba iyo hebel saanwaa iyo dadka maalin walba boorarka dowladda in macnaa ii sheeg madaxda dowladda inaa u soo dhiibtid hala jeexjeexo. Adeeroo, macnaa ii sheeg madaxda dowladdana diin islaamna ma dhigayso, diin gaalna ma dhigayso. Madaxdaada in macnaa ii sheeg in sawiradood meel ah ku jeexjeexdid. Daraad hadda waxaa dhacday shir sanadlaa ka jiray magaalada Marka, ilaa eerida Jilib ilaa iyo number 50. Shir sanadla khamiis la dhahayo sanad walba, macnaa ii sheegay beeshaan waxaas taasay sameeyaan. Shirkaasaa 10 qofaa lagu soo darsada. Macnaha dadkiioo shiraayo iska xadaareynayo, problem aanan qabin, 10 qofaa lagu soo darsada. Macnaha 10kii qofaa sawir intay jexjeexeen hogaamiyihii Koonfur Galbeed iyo macnaa ii sheegay oo iyo mas-uuliyiinta oo dadka matelo. Cid walbo dhibaato geysato meeshaan dowladaa ka jirto, maxkamaday leeyihiin waddankan. Dhibaato walba qofkii geysto maxkamadaa lasoo saaraa. Ciidamada ammaanka, saraakiish ku magacaaban gobolka, khaasatan saraakiish ku magacaaban degmada Marka, waa ammaanaynaa sida amniga ay u sugeen magaalada iyo deegaanadaba. Sida u sugeen waa ammaanaynaa, sida dowladnimada ay ugu shaqaynayaan waa ku ammaanaynaa.
Muhiimada ugu weynaa waxay tahay ninaan dowlad ahayn oo macnaa ii sheeg wuxuu yahay aan la garanaynin in maanta qori inuu magaalada xaafad ka mid ah magaalada inta badan dhibaat kama jirto. Buu macnaa Horseed, xataa Horseed dhan dhibaat kama jirto. Macnaha xaafad yar oo macnaa ii sheeg uu degan yahay Shamatiir la dhahayo, macnaa intaas waay dhibaatada. Dadka markii magaalada habeenkii ay soo shaqaystaan oo xaafadda ay kusoo noqdaan, moobeeladaa laga dhacoyaa, dhibaataa loo geystaa qof walba. Macnaa ii sheeg, maalin dhoweed nin maskiin ee Bashiir la dhahayo dhaawacay. Dadkan dhibaato ma qabin weligood, dhibaato macnaa ii sheeg iskuma geysanin oo u dhaawaco makiinad intuu soo qaato dowladda ahay meelaa duminaa. Ugu dambeyntii ciidamada ammaanka meesha joogaa ka hor istaagay. Aaday umahadsanyihin ciidanka 14-ka Oktoobar, ciidamada NISA, ciidanka booliiska meesha jooga aad iyo aadaa ugu mahadcelinaa, sababto ayagaa ka hor istaagay dhibaatada uu rabay iyo dadka inuu u geystan ayagaa ka hor istaagay. Macnaha aaday umahadsanyihin. Barnaamijkan keliya wuxuu dhiman yahay in lasii dhammaystiro. Annagaa diyaar u ah, annagaa horgelayno ciidanka, annagaa ciidamada ammaanka raaceyno nimankaas in lasoo qabto. Niman Yurub ka imaaday oo macnaa ii sheegay meelaha ay ka imaadeen la ogyahay, nimankaas in lasoo qabto, dadka laga qabtaa diyaar u nahay annaga. Sideedaba xaqiiqada in laga hadlo muhiim waaye. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoowa, madaxweyne ka ah, hogaamiye ka ah Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed Baay, Bakool, Shabeellaha Hoose waaye, cid kala saari karta male. Macnaha ii sheegay waxaa waaye wax dastuuri ah waaye. Laba qof intay meel imaado, qof walba hadduu madaxweyne iska noqonaya yaaba macnaha ii sheegay meeshaan isdhib lahayo, qof walba qolkiisa inuu ku hadlo dhihi lahay anaa madaxweyne ah. Adeer, waddankan dowladaa ka jirto, cid laga ogolaanayo male in dowladnimada lagu cayaaray, cid laga ogolaanayo male. Annagaan ku jirno dowladda, annagaan ku matelno dowladda meeshaas. Dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka waxaan rabaa inaan u sheego shacabka deegaanadaas, weliba shacabka annaga ag soo jeedno Biimaal, dad dowladeed waaye, dad dowladnimada jecel waaye, dad dhibaato rabo ma ahan. Ayagaa dhibaato qabo maanta. Afar qof oo meelaha joogto macnaa ii sheegay intii lasoo bixiyey ama waxyaalaha dadkaas sameynaya dadkaas waaye. Dhibaatadan dadka ma ahe, dadka sameynoy nimanka idin sheegno waaye. Annagana waxaa diyaar u nahay in macnaa ii sheego dadkaas dadka macnaa aad dadka soo qabanaa diyaar u nahay. Muhiimada ugu weynaa waxay tahay marka nabadeedii in lagu soo celiyo. Muhiimada ugu weynaa waxay tahay magaalada marka dhibaatada lagu hayo in laga dulqaado. Muhiimada ugu weynaa waxay tahay magaaladaas dad masaakiinaa degan in dhibaatada laga qaado. Waxaan rabaa tan kale dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed inaan ka codsano Jilib iyo Gandarshe iyo Dhanaane ilaa iyo marka Jilib iyo Gandarshe iyo Dhanaane mar horaa, mar dhowaa Shabaab laga qabtay, markana macnaa ii sheegay waa mar horaa laga qabtay. Deegaanadaas dadkii waa kusoo laabteen, dadkii degnaay dowladnimaday jecel yihiin, kalsooniyay kusoo laabteen. Waxaan rabnaa in gargaar lala gaaro macnaha.